Thank you, Joy Issa. Our next speaker was the first Somaliland student in decades to earn a scholarship to the U.S. universities. Nimo Ahmed Ismail was part of Abaarso's first graduating class in 2013 and part of the founding faculty at Barwaaqo University. She will now speak about Barwaaqo's history.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madaxda kala duwan ee ka socota dowladda oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ardayda jaamacadda Barwaaqo, kuwa maanta aanu qalanjabintooda aanu dabaaldegaynayo, kuwa kaleba, maamulka iyo macalimiinta Abaarso Network oo ay soo hoos gasho ama hoos timaado jaamacadda Barwaaqo, waalidiinta iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadlay Allaha weyn ee isugu keenay madashan quruxda badan oo noo suurtageliyey inaanu u dabaaldegno maanta ardayda qalanjabiyey. Hambalyo ayaan u dirayaa ardayda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aqoontaad kala baxdeen halkaa uu noqdo kii diinteenna, dalkeenna iyo dadkiinaba anfaca. Mudanayaal iyo marweyn, haddaan wax yar idinka taabsado taariikhda jaamacadda Barwaaqo, waxaa la aasaasay 2017-kii. Halkan goobtanna waxaan usoo wareegnay 2018-kii. Barwaaqo qeybteeda koobaad ama wejigeeda koobaad waa weji loogu talagalay inay soo saarto dumar ama haweeney Soomaaliya oo mutacalimiin ah oo jiilka soo socday Somaliland waxbara. Haddaba saddex astaamo ayaa lagu tababaraa ardayda halkan ka baxda. Saddexdaa astaamo waa daacadnimo, adkaysi iyo aqoon maal. Waa saddexda astaameen annagu u aragnay inay ugu muhiim tahay si usoo saarto hogaamiyaal cusub oo mustaqbalka Somaliland sii wada. Haddaba dumarkan anigu waxaan u markhaati furayaa waqtigii yaraa in lasoo qaatay, waxaan u markhaati furayaa inay Barwaaqo ay ku guuleysatay oo 16-ka hablood ee halkaa maanta fadhiya ay saddexdaa astaamoodba gebigooda aan ku arko. Aadna taa Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Haddaba networkan aan hore usoo sheegay waxay ka kooban tahay saddex xubnood. Xubnaha koowaad waa Abaarso School of Science and Technology, waxaana ku taalaa tuulada Abaarso. Xubinta labaadna waa jaamacadda Barwaaqo, waa goobtan aan maanta fadhino. Xubinta saddexaad ama waa qolo kuwaasi waa iskuulo cusub oo dugsi hoose dhexaa oo la idhaa Caba Schools. Hargeysa laga furay qaar, insha Allah dhowaana goobaha kala duwan ee Somaliland, gobollo iyo magaalooyinba insha Allah waa laga furi doonaa. Iskuuladani waxaa macalimiin ka noqon doona ardayda ka baxda jaamacadda Barwaaqo oo insha Allah ay ugu horeeyaan sidii maamulka idiin sheegtay hablaha halkaa fadhiya. Haddaba inkastoo aan u dabaaldegayno qalinjabinta 16-ka hablood, ardayda keliya ee dhowaan qalinjabisay maanta madasha nala fadhida maaha. Fadlan ardaydaas ha saraha u kaca. Waxaan jecelahay maanta inaan fursaddan aan ka faa'iidaysto oo aan hambaliyo u diro ardayda oo dhowaan ka qalinjabisay Abaarso School of Science and Technology. Iminkana waxaan rabaa idinkoo sidaa u taagan, waxaan rabaa in 16-ka ardayna ii yara kacaan. Aniga ku hadlaya magaca ardaydii ka qalinjabisay Abaarso Network, kusoo dhawaada qoyskeenna. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad magaca iyo maamauska Abaarso Network ku leeyahay gudaha dalka iyo dibaddiisaba aada kor u qaadaan oo sideeda aada usii wadaan. Waxaan u rajaynayaa inaad dhalinyarta reer Somaliland aada u noqotaan dhalinyaro ay idinku dayadaan. Aad baad mahadsantihiin.